Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa aniga Xasan Maxamuuda iyo Maxamed Xuseen Dhegaweyne. Waa nin Soomaaliyeed, dhaqanka Soomaalida yaqaana, dhul badan oo Soomaalidu leedahay ka shaqeeyey ama tegey, markii dambena Berre Carab in badan ku maqnaa. Waxaan maanta halka kan stuudioga kaga wareysanaynaa aniga isagu oo aan doonaynaa Soomaalida inaan u gudbino barnaamijkan wax la yahdaa Waayo Arag. Maxamedna, Maxamed Xuseen Dhegaweynena waa nin waayo araga, waa nin dhaqanka Soomaalida yaqaan, waa ardaydii Soomaaliyeed jaamacadaha dhulkan kaga baxday. Markii dambena Berri Carab ayuu tegey, dakhtar buu markiisii hore ahaa, nursing. Markii dambena wuxuu iska noqday maaragtay shaqaale dhulkaa Berri Carab ka shaqeeyey. Awlaad iyo ooryo intaba Allah u barakeeyana waa leeyahay. Maxamedow, maanta waxaynu doonaynaa inaad gobolka la yahda City ama qabaa'ilka u shisheeya Soomaalida ee la yahda Ciisaha oo Soomaalida ugu dhaqan adag wixii aad kala socoto inaad maanta Soomaalida la wadaagto.
Ahlan wasahlan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aniga waxaa la yidhaha Maxamed Xuseen Dhegaweyne. Waxaan ku dhashay gobolka Gabiley ee Somaliland. Sidaa aawadeed ninkaa saaxiibka ayaa warka uu weydiiyey, anigoo ka jawaabay oo dhaqanka Soomaalida gobolada aan aada u aqaano. Waxaan Soomaalida u sheegayaa dhaqanada ugu cajabta badan leh, waxyaabaha i cajabiye ka mida ee aan doonaya inaan telefishinkan siiyo oy dadku dhegaystaan, oo waxyaabaha dhaqanka aniga maanta iigu cajab badan gobolada aan ka soo jeedo iyo gobolkan saaxiibkay ka soo jeedo, gobolada kale lamid ee Soomaalidu leedahay iiga cajab badanaan arkay intaan yacna noolaa ama aan tegi jiray goboladaasi, waa gobolka City laydhaa ama qabaa'ilka Ciisaha la yidhaa ay degaan. Markaa waqtiyadaa aan dhulkaa maray ee aan tegay gobolada Ciisuhu ay leeyihiin ayaan ku arkay dhaqana Soomaalidu aanay aqoon badan u lahayn oo maguuraana oo aada u adag oo qaaliya oon la furfuri karin haddii adduunyada Yurub iyo Afrika iyo Aasiya meel walba hadday tagaan aan la furfuri karin, oo runtii in lagaga daydana ay wanaagsan tahay. Kolka lagaga bilaabo tareenka Jabuuti ka baxa ee dalka Itoobiya taga, wixii galbeed xagga ceedceedu ka dhacda ka xiga ilaa meesha nimanka Canfarta laydhaa ee iminkana ay iska yar hor yimaadana dagaaladu dhex marayaan Soomaalida ilaa lagala gaadho, waa dadka ugu dhaqan cajab badan ee ninku haddii uu 100 jaamacadood ka baxa iyo hadduu Yurub tago, hadduu Maraykan tago, aanu dhaqankiisa bedelin. Waa meelaha aan ku arkay in doonaya inaan telefishinkan kaga sheekeeyo. Baadiyaha dhulkaasaan arkay oo ama dhaqanku kolkay magaalada yimaadaan aan sidaa u eegi jiray. Horta marka u horeysa aan horreysiiye, waxaa la yidhi laba nin baa wada ooli jiray oo geel lahaa. Labadaa nin ayaa geeli markii ay dhallinyaradii geelaa eegasee labadaa nin ay kala wada yaalla ay dhaleen ayay laba halaad labadiiba fool qaadeen. Labadii halaad deelle waa geelis yaqaane, waa meel cidla ayo intay fool hallaabeen ay geelii ka baxeen bay meel cidlaa ku dhaleen, iyagoo sidii wada socday dhaleen oo meel keliya ku wada dhaleen. Almuhim, geelii kolkii uu hoyday habeenkii labadii halaad la waayey. Labadii ninee lahaa way baadi dooneen. Labadii ciyaala intay weydiiyeen ku yaraara yidhahdeen, war geelii aaway dee halihii dhalayay mooyaan, waa tii halkan la socotay, waa tii la socotay. La isku qabsayo labadii ninee dee guryaha lahaa ee geelan lahaa ee ciyaalkan dhalay way baadi dooneen. Labadii halaad kolkay dhaleen ayuu xalay dhurwaa u yimid. Mid buu neefkii ka qaatay, neef baa soo hadhay iyo labadii halaad isqabsade. Warashaydaa nirigtan dhashay ee neefka dhurwaagu qaatay waa taadii iyo maya, tayday u dhagaagtahay iyo tanay u dhagaagtahay. Waa laysku qabsaday. Iyagoo sidii isku haystaa loo yimid, la kaxeeye, duqaydii baa loo geeyey markaa ee qabaa'ilka ee markaa dee xeeryaqaanka ayda garta taqaana ee kala saaraysay dadka sida maxkamadahoo kale. Ilaan maxkamadaani meesha ka yimaadeen waa xeerasha, dadku ha kala gadisnaadaane. Waxay yidhahdeen ninkii xeeryaqaanka ee dadkaa xukumayey wuxuu yidhi maalintuu roobdo kaalaya labadiinuba, labada halaadna nirigtu ha ku sidkanaato ha ka dhaxayso, habeenba aqal ha maalo hashaa labadaa halaad, habeenba aqal baa maalaya.
Kolkuu roob da'uu, roob aada u badani da'ee, roobabka waaweyna waqtiyada roobabku da'aan, nin walooba kaale. Sidii habeen baa ay aqalu maalayay ee nirigtiina dee ay weynaatay, kobocday, nirig weyn oo edega ku jirtoon laakiin ababin ay tahay, ayuu roob weyni daay. Daadkan ama dooxada mara ama wahdiga sida loo yaqaano mara ayaa soo buuxiyey. Kolkuu roobkii qaaday, duqaydii ninkii caaqilkii ku jiray yaa laysugu yimid oo rag xooglaa layskugu yeedhay. Labadii nina labadan halaad lahaana way joogaan. Waxaa la nirigtaasi xoog ragga xooggalow qaada, daadkaa intaa leege quwadda badan le qaadaya, wax kala tallaaba, xoog kala tallaaba. Nirigtii yar baa laga cabaajiyay oo markaasaa hareeraha oo laba ninoo xoog badan baa daf siiyey oo way dafeen nirigtii, oo markaasaa daadkii lala dhex jiiday. Labadii halaad way weyraxeen. Geel wuu weyraxaa marka maqasha laga cabaajiyo ee ay aydhaa tidhaahdo, wuu cabaadaa geelu. Almuhim, daadkii markii lagala tallaabay, bartanka markay marayaan, labadii halaad way dul warwareegeenoo markaas way weyraxeen. Tii nirigtaa dhashay daadkii bay isku qaaday, raggii bay ka daba tagtoo daadkii bay lugaha gelisay oo labada jilbood buu daadkii qabsaday oo sakaarku u gaadhay biyuhoo, iyadoo qoorta sidaa nirigtii saa u duldhigasoo raggii u duldhigtay, raggiiba dhexda ku gaadhi gaadhay iyay sidii way kala tallowday. Tii neefkeega la qaatayna daantii ay ka soo tallaabeen nirigta laga soo qaaday dul warwareegtay. Waa la soo celiyey. Ninkii caaqilkii wuxuu yidhi, hashii nirigta dhashay wataa raacday, tii kalena wataa way ka hadhay. Wuxuu kolkaa daba dhigay su'aal dadka dhaxalgal u noqotoo la yidhaahdo, sidigii daadkama tallowdo. Sidigta waxaa la yidhahda daadkama tallowdo. Halkaabay maamaadii ku intihooto. Dee sidigii nirigtan way ku sidkanayd oo waa lagu maalayay, iyadu may dhalin. Markaa sidaasay tii dhashayna waa beer. Halkan waa kolkay dumarku yidhahdaan waa beer, waxa la dhalay waa beer la yidhaa, halkay ka timidba weeye. Sidaasay horta maaragtay xeerkaasuu sameeyey odaygaasi. Waa dhaqankaan dhulkaa ku arkay, waana su-aal jirto Soomaalidaba way soo gaadho, dhul badan oo kale oo su-aashaa laga sheegayana waan maqlay. Waa su-aalaha aniga cajab geliyey, cajaa'ibka badan leh. Waayo, taasi waa taa. Ta kale, dhaqanka aan dhulkaa ku arkay waxa weeyi waa dhaqan aad u adag, waa dhaqan qaaliya. Shir marka ay leeyihiin waddankaasi ee dhaqanka dhulkaa lagu leeyahay ayaa ama nin baa la dilaya oo reer baa kala dhagaroobaya, ama nin baa dhibaato geysanaya, Waxbaa dhacaya, waa laysku imanayaa, shir weyn baa dhacayo.
Wuxuun baa dhacaya.
Nimankaa waddankaa degaa xeer gaaray nimanka Ciisaha la yidhaha leeyihiin oon Soomaalidu lahayn.
Xeer Ciise.
Xeer Ciisaa la yidhaha. 12 geed bay dadku ku sheegaan inuu leeyahayoo waa sida maxkamadaha maaragta siday u kala sarreeyaan. Qof kolkuu dembi galay, ilaa saldhigga bilayska laga soo bilaabo, OB-ga wax laga soo qorayo, ilaa maxkamadda kolka la geeyo, dembigaasi hadduu shaqayn waayo xaggiisa ambiil buu ka qaataa. Ta kale ambiilkuna tu kale u dirtaa. Asalada waa sida waa maxkamadu.
Jaranjaro maxkamadeed.
Adduunyadana waxaad maqasheen dadku imika casrigani uu yaqaanaayo maxkamadda nimankan reer Yurub leeyihiin ee Maraykanku hogaamiyo ee Qaramada Midoobey lagu magacaabay la yidhaahdo Heeg, ee wadamaduba ku kala baxaan kolkay isqabsadaan, Sankiin iyo Soomaaliya iyo markay xuduudaha isku qabsadaan oo kaley leeyihiin. 12-ka geed saasay ku magacaabeen, waa maxkamadaha. Kolkaa waxay yidhaahdaan kolkay inay isdhegaysaan ay doonayaan ee shirka la furayo, Ciisuu dhaqan gaaruu leeyaho, nin baa qayliyo wuh buu yidhaahdaa. Kolkaasaa la wada dayaa ninkaa, sidaasaa loo wada dayaa. Hadday 300 fadhiyaan iyo haddii 1000 nin fadhiyaan waa isla mid, iyo hadday laba nin fadhiyaanba.
Ninkaa la dayaya.
Ninkii dhawaaqay yaa la dayayaa. Wuu ku celiyaa, wuxuu yidhaahdaa, Ciise oo ismaqal buu yidhaahdaa. Way wada foorarsadaan markaa. Nin keliya oo wejiga sare u soo taaga ama ninkii eegaa, ninkii la wadeegaya waa laga jeestaa. Dhulkaa loo wada foorsaa, nin weyn iyo nin yarba. Haddee markii uu khudbadeeyo wuxuu yidhaahdaa, Ciisow, shayga maanta la yskugu yimiday yaa maragu haya? Dadkaasi madaxa ma soo taagaane, kii waxaa yaqaanee og ee waxaa wax ka og meesha arrintaa lagu hayaa, noocay doontaba haatee, gacantuu taagaa, gacanta ayuu taagaa.
Kolkaa raggaa gacanta taagay kolkuu khudbadda dhammeeyo, ninkaa caaqilkii wuxuu dhaa: "Raggii gacanta taagayow, ragga dibadda uga baxa." Shan nin ilaa afar nin ilaa saddex nin oo waxaa ogaa oo markhaatiyo kale ah Yaa baxaya.
baa baxaya.
Waa raggii gacanta taagay, ragga kale waxba ma oga weeye. Waxaani waa wax la xaqiijinaya, waa taxqiiq. Afka carabigana waa la taxqiijinaya weeye. Waa wax la xaqiijinayo oo sax inuu yahay la bayaaminayo. Way ka baxaan. Waxaa la yidhahdaa: "Ciisow, raggaasi waa ka sheegay wixii laysku haystay, sideen u xaqiijinaa waxa wakaa labada saddexdaa nin, sideen u xaqiijinaa?" Dadka dhulka qaarkii de waa la dhaariya. Waxaa la yidhahdaa: "Dhaaro kitaab qur'aan oo maxfadkaa 30-kaa jis ee qur-aanka kariimka yaa lagu dhaariyaa, lagu kala samraa." Waabana sharciyan dee. Ma yaqaanaa waxaa, shaqo kuma laha. Ciisuu isagaa isku dhaarta oo wuxuu idhahdaa: "Ciyaalka yaryar waa taan aabbahay waaya baan anu ciyaalka yaryar ka maqli jiro aan kusoo gaadhay." Raggaa ciisu waxay yidhaahdaan kol hadday dhawaaqaan waxay ka dhigan tahay arrintoodu ciisaan ku dhaartay weeyi. Ciisaha anoo ku dhaaranaya oo xeerka Ciise ku dhaaranaya oo nin Ciise aan ahay, waxa waan hubaa, waan arkay, waa laga siisanayaa. Kolkaas arrintaa la qaadaya, la yidhaahdaa arrintaas waa arrin saxa. Taariikhahay soo maray cajabta badnaa waxaa jiray nin gobolka Awdal taariikhihii hore, dad raggii hore sabanujaahilkii dagaalyahan weyn ahaayoo nin xikaayad badanna ahaayoo ay nimankaa iska horjeedi jireen oo dhibaato fara badan ay soo dhex martay ayaa waktiguu dhintay bay soo qaateen. Dadka aan ka sheekaynay, qoomiyadda aan ka sheekaynaya, waxaa la yidhi wuu dhintay. Nimankii waddankaa joogay way rumaysan waayeen inuu dhintay. Waxaa la yidhi: "Siduu u dhintay?" Ilaahay baa dilay qaar yidhaahdeen. Qaarna waxay yidhahdeen: "Maya, horaa loo dili lahaa ninkaas, nin dhimanayaba ma aha." Ta kelmaddaasina kolkaan saale ahay waxa weyaan cilmi la'aantaa yar balaayo oo juhuulada yaa yar badnayd, oo dee Soomaaliduba juhuuladay u badnayd markii hore. Iminka wax juhuulo la yidhaha ma jiraane, jaahilinimada yani waqtigaa jirtay bay ahayd. Almihii waa laysku yimid, shir weyn oo ilaa 300 kor u dhaafay yaa layskugu yimid. Ninkii ugu dhawaaqay wuhdii buu yidhi, waa la wada dayey. Wuxuu yidhi: "Ciisow ismaqal." Waa la foorarsaday, waa la ismaqlay bay ka dhigan tahay. Waa yahay, halkaa aan ku yar celiya. Markaa uu ciisuhu inuu fadhiista la doonayo, adduunyada kale qabaa'ilada isdaba taagan ee isdaba degan ee is-ag degan ee gobollada kala gedsan degani shirarka markay leeyihiin, ragga qaar baa iska sare jooga, qaar baa mustacjilo inay meel tagaan doonayaan, kolkay kelmadaha u horreysa inay maqlaan doonaya.
Iska tagaa.
Iska tagoo yidhahda: "Waxaan wax maaha, niyo howlahaaga iyo baylahdaada kaaga wanaagsane, iskaba tago meel dheer ku socda." Laakiin qoladaasi ma leh.
Qaar baa hoosta ka gurxama.
Qaar baa gurxamo, waxay yidhaahdaan: "Wareedhe, waraabi wasaan hadal badan miyo hadalkan hoos nooga dhigo, miyo hadal badan yahay ninkan, waxaan cidina ka dhagaysan, suldaanna maaha ama caaqilna maaha, ayaa naga aamusiya, nin kale ha loo doorta meeshe." Male iyagu.
Soomaalida kale see dhaqankaasay leedahay?
Dhaqankaasay laakiin Soomaalida kale leedaho.
Guryan.
Ha, way guryamaanoo say u guryamayaan ay inta inta marmarsaaba badan, inta taagan iyo inta fadhidaa way isleeg tahayba.
Qaar u taagtaagan yihiin oo qaar
Iyagu dhaqan gaaray leeyihiin oo waxay yidhaahdaan, ninkaa dhawaaqay wuxuu yidhahdaa: "Ciisow raxdhe," buu yidhaahdaa. Nin keliya oo sare jooga lama arkale, dhulkay qabsadaan, way wada fadhiistaan. Kolkaasuu furaa arrintii caaqilkaasi. Wuxuu yidhi ninkaa waxaa la odhan jiray Rooblaafteed, galbeedkaa ilaa Eritrea ilaa Diridhaba, wixii adari xagga uga waqooyi looga rogo, kolka adarida Etoobiya laga gaadho ilaa halkaa, wixii ilaa Jabuuti, xeebahaasoo dhan badda cas ee Baxar Alaxmar afka carabigana laydhaa, raggii ka ugaadhsan jiray ee geela ka qaadi jirayee Ayuu haayee waqtiyadii sabanujaahilkiiyo.
buu ahaa.
Ninkaasi nin aada u adag oo bala'a oo fariida oo habeendhaladan uu ahaa baa la yidhi. Nimankii halkaa iskugu yimiday kolkii la yidhi loo dhawaaqay Ciisow raxdha la yidhi, la fadhiistay, waxaa la yidhi: "Ninkii Roob Laaftee buu dhintaye, Ciisow yaa og?" Dhowr nin oo ilaa 10 ka hooseeya yaa gacanta taagay. Khudbaddii markay dhammaatay wuxuu raggii hala bixiyo, way baxeen. "Maxaad ku ogaateen?" baa la yidhi inuu dhintay? Ma rumaysnine. Dee waxa weeye waa ila waa la dhaarinayaaye raggii gacmaha taagaye Oo wuxuu ku dhaaranaya waa taan Ciise waayaa oo kale odhanayaa. Wuxuu ku leeyahay waxay iska daba mareen, Rooble wuu dhintay, waan ognahay, Ciise annagaa u caddaynay, waana aragnay, xogagaal baanu nahay, Ciisow naga aqbal. Ciise oo caaqilkiina uu taagan yahay saasuu kaga aqbalay, waayo way dhaarteen, waa dhaqankooga. Ninkii khudbaddii markuu qabsaday raggii ay fadhiisteen laga rumaystay, Ciise rumaystay, wuu mahmaha, wuxuu yidhi: Ciisow, Rooble hadduu dhintay uu inteennan ifka joogtiiyo waxoogaagii uu ka reebay uu Ilaahay ka kaxeeyey, dhibaata waxay ka dhacasaa kii hore uu laayey iyo kii Ilaahay uu dilayba wixii aakhire joogay Uu ka daba tago, nin bixin maayo.
uu ka daba tegey.
Dhibaata haddaba halkaasi ka dhacasaa, wax la yeelana cidina garan mayso. Dhibaatada ugu xunna taasay ahayd.
Aakhiru ninkaasi wax ku
Aakhiru ku majiiraya, uu ku laynaya, waa weerar adag yahay ninkaasi, nin khatar oo waxaan ku ogeyn oo weliba aakhire uu la tegey.
Buu Ciisihii dhintay kala daba tegey.
Ciisihii dhintay buu ka daba tegay, oo arrintaasi waa walaaceegay leedahay. Bay yidhaahdaanoo markaasay madaxa wada ruxeen oo Ciisihii aakhire tagaa loo calaacalayaa. Mawduucaasina saasuu ahaa, waa yacni waxyaabaha aan la cajabay een la yaabay.
Waaye Maxamed, waan su-aal ku weydiiyey. Ciisaha dhaqanka waxaa ka mid a labiska. Waxaa ka mid a ciisuhu way sasarsaraa.
Way soo socotaa. Ciisuhu waa dad isku dhaqana, ma kala weecdo. Xitaa hadduu ku dhasho beelaha kale ay dhalaan oy reerabti u yihiin, oo beelaha qaarkood u dhaleen ama gobollada qaarkood ay dhaleen, taariikhdii aabbihii markuu hooyadii guursaday uu lahaa kama baydho, uu raacaa. Wuu ka weecsan yahay beelaha uu ku dhex dhashay, uu ku koray. Kelmadda unbuu ka raacaa iyo luuqadda yuu ka raacaa, ila wuu ku koro halkan hooyadii ku dhashay oo gobollo kale ku dhashay, laakiin dhaqanka kama raaco oo Ciisu halkaa kuma kala baydho. Ciisu wuxuu leeyahay laba go', laba go' cadcad iyuu leeyahay, ka hoose ee xagga hoose ay ku guntan yihiin sida macawista raggu guntado, dhexdu albaa wuu furan yahay, way iska hor keenaan. Macawistu way tolan tahay, laakiin iyagu waa furan yahay kaasi. Waxaa la yidhaahdaa xaggooga gundhataa la yidhaah, gobollada ku xigna tabsi iyo waxbaa la yidhaha, laakiin kaa gundhataa dhulkaa Ciisaha lagu yidhaahdaa. Labada cidhifee uu leeyahay uu ka furan yahay labadaba intay dunta ka yar faqaan ayay soohaan, waxay u sameeyaan daruur, faraq bay u sameeyaan, daruur yar bay halka dambe ka mariyaan si uunu furfuranin. Halka dhexdana sagsaag buu ku leeyahay, uu qurux badan yahay. Waxaa kaloo xidhaan laba suun bay iska dul xidhaan, suunay ku xidhaan gundhataha oo yaroo leeg iyo bahal golxad laydhaa oo beelo kalena ay la wadaagaan, sida gobolka Awdal laydhaa iyobay la wadaagaani, oo aada u dheer oo xusul iyo badho mitirba ku dhow, oo halkaa dhexda sidaa u xidhanoo halkaa gaadhay, oo quruxda aad yaabto, oo inta xaasaw lagu wareejiyey, oo xaasaw buu leeyahay halkaa daabkaa la qabsadee birta kolka lasoo saarayo, xaasaw qurux badanoo sida dahabka wuu ku leeyahay, biro yaroo cadcadna wuu leeyahay oo lagu qurxiyo la isdhaafiyey. Xagga madaxaa hore halkaa gaadhsiisanna qolfida rasaastoo kale bahal caynkaasoo rasaasta waaweyn oo maran oo dee dhacday yaa afkeyga la furaa lasoo geliyaa, khasharkaasaa lasoo geliyaa. Xaasaw yarna afkaa yar baa laga doo, waa la qurxiyaa.
Saaxiibadan jecel lahay oo intaa waxaan kusoo gebagabeynaynaa qaybta hore waraysiga oo dheer oo qaybo dambena leh. Qaybtani waa qaybtii hore oo waxaynu hadda maraynaa innaga oo dhaqanka Ciisaha ka sheekaynay oo uu dharka ay xidhaan oo gundhatida iyo golxadka uu inooga sheekeeyey. Marka intaynu qaybta dambe gaadhayno, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.